Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland. Taageerayaasha Madaxweyne Biixi iyo Kulmiye oo ruxay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo qoys ka taagan doorashooyinka Somaliland, lacagna weydiistay Jabuuti. Somaliland oo ku dhawaaqday in la xiray xuduudaha Somaliland maalmaha doorashada si aan lacag loo soo gelin. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, taageerayaasha Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye ayaa ruxay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada caasimada ee Hargeysa. Isku soo bixi ugu ballaarnaa abid ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, halkaasoo isugu soo baxeen kumanaan kun oo shacaba si u taageeraan Madaxweyne Biixi, islamarkaana ugu sheegaan inay codkooda la garab taagan yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin saacad walba, daqiiqad walba iyo sikin walba inay codkooda ku taageeraan, islamarkaana ka shaqeeyaan sidii dib loogu dooro lahay. Kumanaankan kun ee isugu soo baxay magaalada Hargeysa ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa, waxayna wateen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka xisbiga Kulmiye, koofiyado iyo sidaasoo kale dallado ay ku buufsan yihiin calanka xisbiga Kulmiye, waxayna caddeeyeen inay diyaar u yihiin codaynta xisbiga. Tani waxay markaasi tustay taageerada Madaxweyne Biixi uu ku haysto Somaliland iyo guusha uu ka gaari karo doorashooyinka, taasoo dad badani ay sheegeen in Madaxweyne Biixi uu yahay xidig usoo baxay Somaliland marka la eego dhanka doorashooyinka, codadka uu heli karo, isbeddelkaas iyo qorshaha ay tahay isbeddel saxa, in hanaankaasina ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in si buuxda loo taageero, waxaana qorshahaasi uu qayb ka noqday in isbeddel saxa laga wada shaqeeyo. Haddaba waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan aragtidaas ay isha ku hayaan saacad walba xilliga la gaari karo iyo go-aankay tahay in dhinacyadu ay gaaraan, xilli siyaasiyiintu si buuxda qadiyadaasi ay kaga hadlayeen, waxaana aragtidaasi ay dhiiragelisay dadaalo isku mid a, qorshe siyaasadeed iyo wadaxa lagu gaari karo. Waxaana sidaas oo kale ay tahay in dadaalkaasi la dhiirageliyo, Somaliland shacabkooduna ay diyaar u yihiin codayn weyn. Tanina qayb ayay ka tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay in qorshahaasi la wada muujiyo. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale tani caddayn u noqotay in dadaaladaasi la xoojiyo lana taageero qorshe siyaasadeed oo saameyn ku yeelan doona caalamka. Tallaabooyinkaasina ay tahay in si buuxda taageero loogu muujiyo, qodobadaasina ay muujiyaan sida Somaliland ay diyaar ugu tahay codayn, wada shaqayn iyo in dadaalkaasi la gaaro xilli ku habboon ayaa haddana bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda u taageereen, waxaana aragtidaasi ay dhiiragelisay qorshayaashii ugu dambeeyay siyaasadda wax wada qabsiga iyo in go-aankaasi uu noqdo in qorshe saxa lagu wada shaqayn karo, waxaana dadaalkaasi ay tahay in si buuxda loo taageero. Aragtidaasi ayaa dhali doontaa qorshayaal isku mid ah, waxayna noqon kartaa mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay u tahay fursad gaar ah. Ka qayb qaadashada go-aankaas ayaa sidaasoo kale saameyn buuxda ku yeeshay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, wada shaqaynta iyo amniga, waxaana shacabka Somaliland ay muujiyeen taageerada ay u hayaan Madaxweyne Biixi. Taageeradaasi ka sokow, dad badan ayaa u arka tallaabtan mid si weyn guul ugu horseeday xisbigan, islamarkaana banaanka keentay sida shacabku ay diyaarta ugu yihiin inay u codeeyaan madaxweynahan, islamarkaana ay tahay taageero iyo qorshe aan la hoos istaagi karin. Qorshayaashaasina waxay sidaasoo kale muujiyeen rabitaanka bulsho ee ka yimid qalbiyada dhabta ee shacabka, taasoo ah in si muuqata loo taageero dadaalka, islamarkaana loo dhiirageliyo, dhinacyaduna u qaataan go-aan kastoo saxa. Waxaana aragtidaasi dhiiragelin dhaba u noqotay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna soo jiidatay indhaha dad badan, taasoo qayb ka noqotay xasilooni waarta, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiijinta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale aragtidaasi ay dhiiragelin noqotay isbeddel saxa iyo in la wada qaato go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyin siyaasadeed, kuwaasoo guul u noqday tallaabooyin isku dhaf ah, taasay tahay in shacabku ay qaataan dareenkooda siyaasadeed iyo in la wada gaaro go-aan saxa. Inkastoo qodobkan uu muhiim ahaa, haddana bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si buuxda isha ugu haya, waxayna xaqiijiyeen in dadaalkaasi uu yahay mid dhiiragelin noqon doona jiritaanka qarannimada, islamarkaana dhiiragelin noqon doona dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Qodobadaasna ay yihiin kuwa keliya ee ka qayb qaadan kara siyaasadda furan. Sidaasoo kalena bulshadu si weyn ayay u taageeri doontaa aragtidaasi si buuxda, iyadoo la aaminsan yahay qorshahaas inay ka qayb qaadan karaan xaqiiqada dhabta iyo siyaasad qaran, iyadoo bulshada qeybaheeda.
Kala duwanna ay aaminsan yihiin aragtidaas inay tahay midda ugu habboon ee dadaalkaasi si buuxda u taageeri karta. Haddana waxaa la aaminsan yahay in qorsho muuqda Somaliland ay la timid, taasina ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadashada go-aan saxa iyo sidaas oo kale in bulshadu ay si muuqata u fahamto dadaalkaas. Kaas ayaana dhiirogeli doonaa xaqiiqooyinka saxda, iyadoo ay tahay shacabka Somaliland inay si buuxda aragtidaasi u taageeraan, islamarkaana ay u qaataan go-aan la xiriira aragti siyaasadeed, mid amni, wada shaqayn iyo dadaallo isku dhafa. Taas way tahay in si buuxda loo taageero, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo ay tahay in bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda ay u muujiyaan. Inkastoo dadaalkaasi la wada gaaray, haddana caddayn buuxda ayay u ahayd in qorshahaas dhinacyadu ay si muuqata u taageeraan, islamarkaana ula yimaadaan aragti siyaasadeed oo qadiyadaasi la xiriirta. Tan ayaana qayb ka ahayd go-aan qaadasho adag, isbeddel siyaasadeed iyo hanaan lagu doonayay in Somaliland ay ku xaqiijiso go-aankeeda si buuxda. Inkastoo loo taageerayay hanaankaas, haddana waxaa la aaminsan yahay in isbeddel siyaasadeed ay Somaliland u horseedi doonto, aragtidaasna ay markaasi dhinacyada ku dhiirageli doonto wada shaqeyn saxa. Inkastoo shacabka Somaliland ay muujiyeen in dareenkoodu yahay inay madaxweynahan u codeeyaan. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani fashil weyn ayuu wajahaya. Cabdiraxmaan Cirana quus ayuu ka taagan yahay doorashooyinka, wuxuuna sheegayaa inuusan cod iyo taageero midna ku haysan hanaanka doorashooyinka, ayna u badan tahay inuu isaga haro tartanka doorashooyinka. Dadka faalloonaya ayaa kuu sheegaya in tani ay ku adkaan doonto inuu ka qayb qaato tartanka, sidaas oo kale ay ku adkaan doonto inuu wajaho qorshe doorasho oo loo dhan yahay. Taasina si weyn ayay bulshada ugu noqon kartaa tillaab saameyn adag ku yeelan doonta, iyadoo caddeyn u noqon karta halka hiigsiga iyo qorshahaasi yahay, bulshaduna ay si saxa saameyn ugu yeelato caddeyntaas. Waxaana qorshahaasi laysku raacay in Somaliland xisbigaasi uusan ka qaybgeli karin doorashooyinkiisa, islamarkaana taageero uusan ka haysan dhanka shacabka. Marka la eego sida shacabku isugu soo baxeen magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco iyo gobolka Awdal degmooyin ka tirsan, kaasoo muujisay taageerada ballaaran ee xisbiga Kulmiye uu haysto, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta doorashada madaxweyne Biixi marka la eego qaabka ay waxu socdaan. Qodobadaasi calaamo su-aal ayay markaasi dhaliyeen, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay tahay in doorashooyinkaasi looga wada qayb qaato. Somaliland waxay ku dhawaaqday in ay markaasi aqbali doonin in Somaliland la carqaladeeyo. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro isagoo quus taagan ayuu lacag wuxuu weydiistay dowladda Jabuuti, wuxuuna sheegay in uu qarka u saaran yahay in doorashada looga adkaado. Sidaas darteed wuxuu ku codsaday in laga taageero hanaanka doorashooyinka, dhaqaalo lagu bixiyo, islamarkaana dhinacyadu ay doorashada ka wada hadlaan. Taasi waxay noqotay qodob si weyn markaasi saameyn ugu yeeshay dadaalkaasna. Waxay ahayd saameyn adag oo dhinacyadu ay wada qaateen, dadaalkaasna dhiirigelin ayuu u noqday dhinacyada. Ammaankeedana waxaa wax layska weydiiyey sida loo joojin karo nooc walba oo laaluusha in lagu baxsho doorashada Somaliland, inkastoo shacabku ay feeljigan yihiin, islamarkaana ay diideen wax dhaqaala inay ku qaataan doorashooyinka. Arrintaasi hadalhayn inkastoo ay dhalisay, Somaliland ayaa arrintaasi si dhow ula socotay, gaar ahaan sirdoonka, waxayna amar kusoo saareen inaanu jirin dhaqaale Somaliland lasoo geli karo. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in la xiray xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aysan ogolaan doonin wax allaala wax soo gelaya oo ay tahay inay kooxahaasi sameeyaan. Taasi qayb adag ayay ka qaadatay, isbeddel saxa ayayna sameeyeen, waxaana arrintaasi ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee qorshahaasi go-aankeeda lagu gaari karo. Tallaabooyinkaasi ayaana dhiirageliyey xaqiiqooyin siyaasadeed ay tahay si buuxda dhinacyadu inay u taageeraan, islamarkaana ay muujiyaan go-aan qaadasho iyo isbeddelka keliya ee kama dambaysta ee bulshadu ay wada sugayso. Waxayna ku caddeeyeen in qorshahaasi uu yahay mid kama dambaysa, dadaalkaasna uu dhiirageli doono xaqiiqooyinka siyaasadeed ay tahay in Somaliland aysan aqbali doonin nooc walba oo faragelina meel kasta ha ka yimaadee. Sidoo kale waxay Somaliland diiday in dhaqaalo lagu bixiyo Somaliland cid markaasi burburinaysa. In ciidamada qaranku tallaabooyinkaasi qaataana qayb adag ayay ka ahayd ilaalinta mujtamaca Somaliland. Meelaha la xiray keliya maahan xuduudka Jabuuti, balse waxaa la xiray dhankan xuduudka koonfurta markaasi ama maamulka Muqdisho xuduudka uu kala wadaago, waxaana si weyn loo diiday qorshayaashaas. Taasina.
Qayb adag ayay ka noqotay in xaqiiqadaasi la wada muujiyo, bulshaduna ay caddeyso go-aankooda iyo rabitaankooda, islamarkaana bulshada Somaliland ay iyadu xaq u leedahay waxa ay diideyso iyo waxa ay ogolaanayso. Waxayna ka digeen nooc walba oo faragelina. In ciidanka qaranka ay mas-uuliyaddaasi qaataan islamarkaana ay xuduudaha xiraan waxay qayb ka tahay amniga iyo ilaalinta doorashooyinka, qarannimada iyo in Jamhuuriyadda Somaliland ay meel fiican hiigsato, iyadoo caalamku si weyn uga faalloonayo doorashada Somaliland si dimuqraadi u tahay, islamarkaana bulshadu ay codadkooda ugu kala adkaan karaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.